Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaafiic culus oo lagu garaacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale gantaalada oo noocyadoodu ay noqdeen kuwa la aqoonsaday dalalka laga keenay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee nooca hubka culus ee lagu garaacay magaaladaasi. Mahad Cabaashana waxa uu markaan ku hanjabay islamarkaana u dhaqaaqay sidii tillaabo deg dega kaga qaadi lahaa beesha Fiqishini oo maanta ay wareejisay taageero ay ku bixinayso dagaalka lagula jiray SSC iyo sidoo kale gurmadka qaybtii labaad oo ay geysay Laascanood. Mahad Salaadna waxa uu ka soo dhex muuqday talisyada ciidamada sirdoonka ee FBI-da Maraykanka iyo CIA-da Maraykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mahayadda NISA ayaa u guurtay markaan CIA iyo FBI, mase waxaa jira arrimo kale oo muujinaya in hay-addu ay khatar tillaabooyin ay u arki doonaan dalalka gobolku ay qaadi doonto. Halkan ayaan idinkugu haynaa welwalka haysta afar dowladood oo ka tirsan dalalka gobolka. Xaggee ayay ku dambeysaa baaristii lagu sameynayay ganacsatada iyo sidoo kale wax soo dhoofiyaasha hubka iyo saanada ciidan iyo qaraxyada sida deg dega ah oo aan laga fiirsan kaga dejiyey magaalada Muqdisho? Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaa warkeena. Daawa, subscribe saar channelka, sidoo kalena follow gare oo share gare page-keena, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reebo. Ku xirno wararka dhambaalka wararka. Annagu ku bilowna, xoogga SSC ayaa soo bandhigay madaafiicda culus ee lagu garaacay saacadihii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyagoo weliba soo bandhigay dalalka laga keenay madaafiicdaas iyo sidoo kale suurtagalnimada in ay yihiin hubka noocyadiisa kala duwan ee dhowaan qaarkood laga soo daabulay magaalada Hargeysa. Waxaa magaalada saacadihii ugu dambeeyey lagu garaacay islamarkaana lala bartilmaameysaday qaar ka mida noocyada kala duwan ee BM-ka, haba ugu horeeya BM 21, kaasoo bartilmaameysaday xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Duqeynta ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu qaarajiyo islamarkaana lala beegsado hoggaanka sare ee xoogagga SSC, kuwaasoo maanta la tuhmayay inay kulamo ay ku leeyihiin qaar ka mida guryaha ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Saraakiisha dhinacyada ciidanka ee ku sugan jiidaha hore ayaa waxa ay soo bandhigeen hubkan, iyagoo sheegay weliba in gantaaladan ay yihiin kuwo laga keenay dalka dibaddiisa. Sumadda iyo sidoo kale noocyada kala duwan ay leeyihiin ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwo ay horey ula wareegtay xukuumadda Taiwan, islamarkaana qaarkood dalkeeda lagu sameeyey, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin inay ku taallo shaabad muujinaysa in loo daabulay dalka Jabuuti, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey saanad ciidan ay ka helayeen ciidamada militariga Somaliland. SSC waxay sheegtay inay sii wadi doonto howlgalladeeda islamarkaana ay wadi doonto iska caabinta iyo iska difaacidda. Maalmo kooban ayaa ka harsan wakhtigii loo qabtay dagaalka culus inuu ka qarxo magaalada Laascanood, islamarkaana labada dhinac midkood uu ka mid noqdo barakacyaashii hore kaga baxay magaalada, iyadoo weliba labada dhinac mid walba hiba uu sameynayo diyaargarowgii cududiisa iyo sidoo kale miisaankiisa uu ku midayn lahaa si ayna u dhicin inuu kaga dagaago magaalada. Saldhigga Goojacadda saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray cutubyo ciidan oo si gaara loo soo tababaray iyo sidoo kale ciidan kale oo ayaguna ah ciidamo ka kala socda qeybaha ciidanka booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidamada asluubta iyo sirdoonka, kuwaas oo si gaar ah ayagu horay uga mid ahaa ciidamada islamarkaana aan u baahnayn tababar iyo in la carbiyo. Waxaase jiray ciidan dhallinyaro ah islamarkaana loo tababaray sidii ay dagaalka u wajihi lahaayeen, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey baabuurta waaweyn ee qallaabiyaasha looga soo daabulayay gobolka Togdheer iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolka Awdal, qeybo ka mid ah gobolka Maroodijeex iyo Saaxil oo si weyn ay gurmaadyadaasi kaga imaanayaan. Sida ay inoo sheegeen saraakiisha militariga Somaliland, waxaa la sugayaa saacadihii ugu dambeeyey ee bixinta amarkii ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ah in Laascanood laga wardoono maalinta taariikhdu ay ku beegan tahay 24-ka ilaa 25-ka bisha Meey, xilligaas oo noqonaysa marka tillaabada cad laga qaado. Sida ay sheegeen, waxay ugu yeereen kooxa isbahaysi argagixisaha iyo sidoo kale huwan iskugu jira, kuwaasoo doonaya inay qabsadaan qaybo ka mid a ciidda Somaliland. Dhinaca kalena, Mahad Cabaashe ayaa tillaabo adag waxa uu ka qaadayaa isimada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee dhaqanka iyo haldoorka beesha Fiqishini ee Habargidir, taasoo degta gobolka Sool, gaar ahaan Ari Caddeeye.
Sida ay wararkaanu ku helayno, waxaa la dirayaa guuto ciidana kuwaasoo si gaara cagta u mariya deegaanka, islamarkaana bartilmaameedsada shakhsiyaadka loo arko inay yihiin kuwa ayagu bixiyey hantida iyo sidoo kale xoolaha nool ee la geeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sida wararka aanu ku helaynana, dadaaladan waxaa gacan ka geysanaya islamarkaana ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada ammaanka iyo guud ahaan qaybaha bulshada, kuwaas oo ku tallamaya markaan islamarkaana ku tala jira sidii ay kaga dhabayn lahaayeen dhammaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka socda aaggaas. Waxay saraakiishu ay sheegeen in Mahad Cabaashe uu ka carooday xoolaha nool iyo sidoo kale taageerada lagu wareejiyey SSC, iyadoo beesha weliba deegaanadeedu ay weli dhaqdhaqaaqyo ku leeyihiin dhinaca Somaliland. Waxa uu sheegay in uu qaadi doono tillaabo lagu soo qabto dadkii ka dambeeyey arrintaasi iyo kuwa wax ka abaabulay intaba. Beesha ayaa dhowaan soo bandhigtay ciidan, ciidankeeduna waxa uu ku jiraa ciidamada dhinaca Tuulo Samakaab iyo sidoo kale doonaya inay isku furaan Ari Caddeeye iyo Goori ilaa ay ka gaaraan Og iyo meelo kale oo ka tirsan gobolka daantiisa kale. Dadaalada soconaya ayaana ah sidii loo ballaarin lahaa gurmadyada. Mahad Salaad hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ma waxa uu ku wareejiyey FBI-da Maraykanka iyo sidoo kale CIA oo ah hay'adda sirdoonka ugu weyn ee dunida, marka laga soo tago Muusaadta Israel ee dunida kale haysata. Mahad Salaad ayaa waxa uu dalka Maraykanka u tegay sidii uu u ballaarin lahaa xogta wada shaqaynta iyo sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya hay'adaha sirdoonka ee labada qaran, iyadoo weliba xogaha aan hordhac ah aanu helayna ay muujinayaan in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto maamulka guud ee arrimaha sirdoonka ee dalalka Bariga Afrika, iyadoo weliba doonaysa inay markaan daaqadda ka saarto hay'adaha sirdoonka ee dalalka Kenya, Itoobiya iyo Jabuuti, kuwaasoo u muuqda in ay markaan ka daciifsan yihiin sida ay u shaqeynayaan sirdoonka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonku waxa ay ku guuleysatay dhowaan inay soo qabato islamarkaana ay hesho xogtiisa askari baxsadaha oo dalka Koonfur Suudaan galay islamarkaana doonayay inuu sii baxsado, kaasoo horey u dilay sarkaal gaashaanlaha oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Wixii ka dambeeyey xilligaas ayay muujisay inay awooddeeda laba jibaartay, iyadoo weliba dhowaan fulisay duqeymo kala duwan oo lagu dilay kontomeeyo kala duwan oo ka tirsan Shabaab. Waxaana xogaha aan helnay ay muujinayaan in hay'adda sirdoonka qaranku ay markaan doonayso inay awooddeeda sii ballaariso, iyadoo weliba helaysa aqoonsi caalami ah oo ku aadan sidii ay u jahayn lahayd arrimaha sirdoonka gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya ayaa si gaara kaga walwalsan in ay tillaabadani hirgasho islamarkaana Soomaaliya ay la wareegto hoggaanka sirdoonka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xog baarista iyo xog raadinta ee argagixisada iyo kooxaha kale ee hubaysan ee ku sugan gobolka Geeska Afrika. Inkastoo Itoobiya sirdoonkooda uu ka xoog badan yahay guud ahaan dalalka Afrika intooda badan, haddana waxay u aragtaa markaan in Maraykanku uunan jeclaysanin Addis Ababa, islamarkaana uu doonayo inuu booska soo geliyo Muqdisho, isagoo weliba u beegsanaya sababo la xiriira xasuuqii darnaa ee ay ka geysatay gobolka Tigreega. Sidoo kale Kenya oo iyadu sidoo kale lahayd sirdoon ayaa u muuqata inay daaqada ka baxday, maadaama sirdoonka Kenya uunan ahayn mid la aamino xogihiisa islamarkaana laga amar qaato ama laga warqaato oo laga xog qaato. Hay'adda sirdoonka Soomaaliya ayaana sii laba jibaaraysa dadaaladeeda islamarkaana doonaysa inay la wareegto xogta hogaaminta howlgallada kala duwan ee dalalka gobolka ka socda, iyadoo weliba la beegsanayo unugyo kala duwan. Waxay hay'addu dhowaan ku guuleysatay inay fuliso weeraro qorshaysan oo ka dhacay xadka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo qaybo ka mida gudaha gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo laba jibaaraysa arrintaasi. Dhinaca kale haddii aan eegnana, dowladda federaalka ayaa waxay wadaa oo laba jibaartay baadhitaanka ay ku sameynayso ganacsatada kala duwan ee agabyada iyo shixnadaha ka soo dejiya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Waxaa ugu yaraan la xaqiijiyey in xabsiga loo taxaabay shan ka mida ganacsatada waaweyn, kuwa oo loo haysto inay ka dambeeyeen abaabulka konteenarada qaraxyada iyo sidoo kale saanadii ciidan ay ku jirtay ee dhowaan la doonayay in dadka lagu marin habaabiyo islamarkaana laga dejiyo garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho, aba ugu horeysa dekedda oo konteynar laga dejiyey.
Qaraxyada culus ee la doonaya in dalka lagu baabi'iyo ayaa ganacsato dalka dibaddiisa ka keentay, iyagoo weliba si toosa ugu waday ururkii ay u wadeen ee ay marka hore dalab ahaan ay ugu soo qaadeen. Waxaana hay-adda sirdoonka Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo xaqiijiyeen in baaristu ay marayso heer gebangabaha, islamarkaana gacanta lagu hayo tuhmanayaal kala duwan, iyadoo weliba warar kala duwan ay ka soo baxayaan dalalka laga soo qaaday arrintan. Dalka iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa xogaha qaarkood sheegayaan, halka kuwo kalena Kenya ay dusha u saarayaan. Sidoo kalena saraakiil sirdoon ayaa sheegaya in Shiinaha iyo waddan kale laga keenay agabyadan. Muuqaalka sheer garow, like saar, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgeliyo.